Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa gaadhay magaalada Jowhar, waxaana uu ka warbixiyey safar uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waryahayaga Xaawaladan Daa'uud Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu soo dhaweeyey wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Soo dhaweyn kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa loo soo galbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona sheegay in shacabka Jowhar ay ka cabanayaan dhibaato ka jirta wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho.
Ummadda waxay tabaysa waxaa weeye waddadan xiran, amni xumada, dhibaatada ku dhacday ee Xamar oo layskaga raaca diyaarad. Shacabka Hirshabeelle aad iyo aad bay arrintaa u dhibsadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas in guul laga gaari doono oo labada gobol ee Hirshabelle ka kooban tahay ilaa Muqdisho iyo gobollada kaleba inay isu furmi doonaan biidnillahi kariim. Dadaalka haddii la muujiyo waa laga guulaysanaya. Waxyaabahan yararka afarta meelaha taagtaagan, maalin meel mataqaanaa baabuur miina u gelinayso ama xoogaa meel bamba ku tuurayso, waxay yihiin male. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa reer Hirshabeelle inay mataqaanaa gacmaha isqabsadaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa ka warbixiyey safarkii ay ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Intaa kadib annagu Xamar ayaan ka nimid. Runtii Xamar howlo badan ayaan ugu maqneen oo runtii aanan hadda saxaafadda si gaar ugu sheegi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan rabaa inaan u daayo, taasoo ay kamid tahay karaasiskii cuslaa ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo ay Hirshabeelle guul la taaban kara ka gaartay runtii oo wax ku ool ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay intii ay ku maqnaayeen magaalada Muqdisho in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo la xiriira amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo howlgallo uu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Hirshabeelle.
Sidaad ogtihiin baanuku beryahan waxaan ku maqnayn Muqdisho, aan howlo shaqo ugu maqnaaday. Howlihii shaqoon ugu maqnayna guulay noogu soo dhammaadeen. Xaqiiqdii waxaa noogu badnaay oon muddadan jirnay aan ku mashquulshanay waxay ahayd sidii deegaanadan culayska kor saaran ee kooxda nabaddiidka ay ummaddan dariiq waliba ay u taagan tahay sidii culayskaa looga qaadi lahay aheeday. Dowladda dha waxaan isku soo afgarannay in dadkan dhibaatada haysatee amni wax laga qabto, annaguna aan hor kacanno maaragtay dadaalkaas lagu xuraynaayo. Dowladduna waa nala qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, saad ogtiinna meelo badan ay ka bilaabatay dib u xurayntu, guud ahaan inuu stateku xur ka noqon doonaan rajaynaynaa cadowga nabaddiidka ah ee maalin weliba ummadda dhibaateeyo. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto dad aad noogu qaali yahay ayaa ku geeriyooday degmo Cadale, dad is-abaabulay ee bulshada deegaanka dhibaatada hayso iyo u adkaysa waayey, ayagu isxilqaamay ayaa ku shahiiday. Laba maaragtay ka mid ahoo raggii aad noogu qaaliyahay ahaayeen oo dadkaas abaabulay. Xaqiiqda waxaan leenahay waa qof weliba way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt, laakiin waxay ku dhinteen wadda xaqay ku dhinteen, deegaankoodii iyagoo dhibaatada haysato iyo culayska lagu hayayo inay ka qaadaan go'aansaday, wakhtigoodii galay. Waxaan leenahay waa shahiid, Allah u naxariistaan leenahay. Qof welibana inay qorogeeda qaadato, cadowgan layska dulqaado. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waa horkici doonnaa, mana oggolaanayna inuu culayskaanu ummaddeenna uu sii haysto. Dowladda dhexana waa naga ballan qaaday inay dibi xurayntii garabkayna istaagto insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rajaynaynaa inaan culays dambe ummaddan uuna sii saaraa doonin.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.